Hello daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Giraanta Ganacsiga oo aa labaad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaan ku falanqeyn doonaa mowduuc muhiima. Mowduuca maanta toddobaadkan miiska noo saaran waxaa weeye horumarinta ganacsiga yar, microbusiness, iyo teknolojiyadda kaalinta ay ka qaadan karto. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaa marti ku ah Ustaad Cabdiweli, Ustaad Cabdiweli Sayid. Ustaad Cabdiweli takhasuskiisa ama backgroundkiisa waxbarasho waa MBA Business Administration. Second, sidoo kaleeto wuxuu kala diyaariyey Ustaad Cabdiweli African Studies ama daraasaadka Africa. Ustaad Cabdiweli wuxuu aad u xiiseeyaa ama horumarinta iyo hal abuurka ganacsiyada yaryar ee soo koraya. Sidoo kaleeto wuxuu kaleeto ka shaqeeyaaba private sectorska ama ganacsiyada soo koraya ama ganacsiyada yar. Ustaad Cabdiweli, kusoo dhawow barnaamijka Giraanta Ganacsiga.
Waa dhawaa Jamaal, waa mahadsanta.
Ustaad Cabdiweli, waxaa todobaadka miiska noo saaran ama aan falanqeyn doonaa mowduuc muhiima, horumarinta ganacsiyada yar ama micro business iyo maaragtay kaalinta ay ku leeyihiin teknolojiyadda. Intaynan maaragtay mowduuciina aan aad u gudagelin, waxaan rabnaa inaan maaragtay isla fahanno ama fahan guud ka qaadano ganacsiyada yar maxay yihiin si guud. Waxaan kaloo rabnaa maaragtay ganacsiyadaas yararka ah kobaca dhaqaale dalka sida uga qayb qaadan karaan iyo maaragtay sidee maaragtay ganacsi yar loo abuuraa, ganacsi yar sida loo abuuro iyo maaragtay sidee maaragtay maalgelin loogu helaa ganacsiyada yarar. So marka waxaan rabnaa inaan fahanno ganacsi yar muxuu yahay horta.
Aad waa mahadsantahay Jamaal, ku mahadsantahay inaad barnaamijka muhiimka garaanta ganacsiga ugu marti qaaday. Haddaan su-aashaada u galo oo su-aal dhowr qeybood ah waaweyn, haddaan soo koobo, horta ganacsiga yaryar ama waxaa loo yaqaano micro enterpriseska waa inkastoo dal walba laga yaabo inuu definitionkiisa ama qeexid gaara uu yeelanayo, iyadoo laga yaabo ay ku xiran tahay dal walba iyo dhaqaalihiisa iyo mataqaanaa ganacsigiisu intay la egyihiin. Innaga waxaan dhihi karnaa ama Afrikaanka ama Soomaalida ama dunida soo koreysa, waa ganacsi walba oo dad 10 qof ka yar ay ka shaqeeyaan. Marka hal qof, laba qof, saddex qof ilaa 10 qof wixii gaaraya. Hadday 10 ka badato ilaa 100 meelahaas, maybe inay small business ama businesska dhexe ama kan darajada labaad inuu garaa laga yaabaa. Kadibna loo gudbo shirkadihii waaweynaa. Marka ganacsiyada yaryar guud ahaan marka waa ganacsi hooyo Soomaaliyeed ama oday aabba Soomaaliyeed raba inuu reerkiisa ka saaro faqriga, nolol maalmeedka u helo, miis yar uu furtay, moos iyo cambe iyo ama dhar ama waxay rabta ha noqoto uu ku iibinayo, ama qoys intay isu tageen dheen wiilkeena aan shaqo u abuurno, carwo yara loo furay. Marka ganacsiga yar baa laftirkiisa wuxuu kala yeelanaya level. Maybe mid baa wuxuu yahay ganacsi aad u hooseeya, laga yaabo qof inay miis u saaran tahay afar shay, midna inuu mid dhexe iska yahay oo dukaan yar oo macquula, midna inuu carwo weyn yahay laga yaaba, laakiin haddana laga yaaba in hal qof ama laba qof ay ka shaqeynayaan, mataqaanaa familna ay abuureen ama hal qof uu leeyahay. Badanaa sameynta ganacsiyada yaryar waxay ka timaadaa qaab traditional way waa jira oo dhaqan qaab hore oo mataqaanaa in qofka qoyskiisa inay ama lacagta siiyaan ama inuu asagu inta xamaasho wax isku dubarito xoogaa yaroo lacaga, kadib ganacsi yaroo meel yara uu furto. Qaabkaas wuu jiraa. Waxaa jira qaab kale oo casriya oo ah in qofku uu bangi tago ama financial institution intuu tago uu deyn soo qaato, ama ha ahaato qarda xasan oo qofka inta la siiyo lacagta uu iska soo celinayo, ama ha ahaato waxa hadda la dhaho maybe muraabaxada hadda waddanka ka shaqeysa oo iyadan aan ka sheekeysan doono saameynteeda iyo waxay leedahay iyo siday tahay in la sameeyo. Marka qaabkaasna wuu jiraa oo qofka inuu bangi tago. Weliba hadda waddanka waxaa hadda ka jira microfinances hadda soo kobcaya, ilaa dhowr iyo toban bay gaarayaan. Marka microfinanceyadaasana ayaga laftirkooda waxay la tacaamulaan badanaa ganacsiyada yaryar. Waxaa laga yaaba bangiga weyn inuusan qof miskiina oo mataqaanaa lacag yara raba, 500 iyo $100 iyo 300 ama $1000 qof raba inuusan siin baa laga yaabaa, laakiin microfinanceyadu ay intaas ay baahida dabooli karaan, shuruuduhuna ka yaryihiin.
Marka qaabkaas taasna waa sida ay ku samaysmaan. Su-aasha kale oo isla su-aasha la socoto ah dhaqaalaha saameynta ku leeyihiin.
Kobaca dhaqaale.
Kobaca dhaqaalaha.
Si wacan.
Ugu dambeyn waxaad dareemi kartaa in qof intuu suuqa tago dukaan yara furto, laga yaabo qofka inay ku tiirsan tahay shan qof, lix qof, toddoba qof oo kale oo nolol maalmeedkoodii uu meel saarayo. Marka hooyada Soomaaliyeed oo miiska fadhida ama carwada iibinaysa, shan qof, toddoba qof, 10 qof bay noloshoodii kafaalo qaadaysaa. Iskuul bay aadayaan in badan oo kamid ah, marka iskuulkooday bixinaysaa. Waxa weeye caafimaad bay u baahan yihiin. Marka waa multiplier effect, macnaha waa saameyn ballaaran. Macnaha mar iskuul bay lacag gelinaysaa oo qofkan xataa mustaqbalkiisa waxbarashada uu baranayo saameynteeda dhaqaalaha mustaqbalka way weynaan doontaa. Mar isbitaal buu qofkii aadayaa oo isbitaalkii buu lacag gelinayaa. Marka mar isbitaalkaa faa'iidaya, marna qofkii baa noolaanaya, laftirkiisu muhiim u yahay dhaqaalaha dalka. Ma fahan soo maa? Mar kiray bixinaysaa, mar korontay bixinaysaa. Marka dhaqaalaha saameyntay ku leedahay waa marka hooyadaasoo meesha ka baxday markaa suuraysatid lixdaa qof, toddobada qof maxay samayn lahaayeen? Ma iskuul bay aadi lahaayeen? Ma isbitaal bay aadi lahaayeen? Ma xaggay aadi lahaayeen? Marka waa saameyn aad u xoog badan oo dhaqaalaha Soomaaliyana hadda 90% haddii saan dhihi karno uu ku tiirsan yahay ganacsida yararka ah.
Bangiyada soo hadal qaaday, bangiyada kaalin caynkee ay ku leeyihiin ganacsiga yar? Waayo ganacsatada yarar ay soo koraya challenge badan haysato. Hooyada Soomaaliyeed oo kaleeto, miis yar meel u yaallo ama aabaha wax wareejinayo oo kaleeto, bangiga ma gaari karaan oo awood uma laha, access uma laha. Soo marka wayna u baahan yihiin maaragtay dhiirigelin u baahan yihiin in maaragtay ganacsigooda uu bulaalo oo yara dhaqaaqo ay u baahan yihiin bangiyada. Dhanka bangiyada maxaa ka dhahday?
Bangiyadu waddan walba dhaqaalihiisa udub dhexaad bay u yihiin. Maxaa yeelay waxay hayaan lacagtii bay hayaan. Waxay hayaan lacagta keliya ma aha, waxay dhiiri gelinayaan dadku inay wax maalgashadaan, dadku inay lacag qaataan oo suuqii ay tagaan oo ay ama guri dhistaan ama iskuul dhisaan ama ganacsi kala galaan. Marka bangiyadu saameyntooda aad ay u xoog badan tahay. Soomaaliya markaa fiirisid, bangiyadeenu khibradoodu aad ma u badna. Maybe inay 2010-kii miyaa markii u horreysay bangigii u horreysay Soomaaliya laga aasaasay burburkii kadib. Bangiyadaas marka awoodooda dhaqaalana saa uma xoog badna. Dadka hadda aan ka hadlayna lama tacaamulaan, oo maxaa yeelay qofka faqiirka ah oo raba inuu miis yara furto, bangigu dhowr cabsi buu ka qabaa. Qofkan horta qof deyntan ma soo celin karaa? Waa cabsi baa jirta. Macnaa qofkan business yaruu furtay, businesskaas inuu success noqonayo maxaa horta cadday, maxaa guarantee ah? Waa caqabad jirta waaye. Caqabada kale waxay tahay qofkan ganacsigiisu, maadaama arrintan ka hadli doono technologyga iyo saameynta ay ahamiyadda ay leedahay, qofkani transaction history ma laha, macnaa dhaqdhaqaaqii ganacsi uu sameynayay waxay ahayd lama hayo, oo waxaa laga rabaa dhaqdhaqaaq inaa keentid, ma fahamtid? Maxaa yeele qofkan wuxuu maanta shaqaysto uu cunaa, uu cunaa, uu shaqaystaa, uu cunaa. Marka wax u qoran iyo wax mataqa meel loo tixraaco ma lahan. Waxaa laga yaaba qofka inuusan heli karin qof damaano u noqda oo mataqaanaa dhaha qofka anaa kafiilka ah, ama inuusan heli karin dhul iyo awalba qof faqiir u ah. Marka bangiyadu sida ay ula tacaamulaan shirkadaha waaweyn iyo dadka xoogaa lacagta haysta ama dadka calaaqaad kale, qofkan yarka ah, qofka miskiinka ah oo ganacsiga yar furanaya lama tacaamuli karaan. Saa darteed ba waxaa sameysmay ilaa 1970-yadii Bangladesh kasoo bilowday waxaa la dhaho microfinance. Nin la Maxamed Yunus tijaabo waxay ahayd aad looga helay, leanna wuxuu arkay, professor wuxuu ahaa dhaqaalaha dhiga. Marka wuxuu anoo theories dhaqaale dhigaya waxaan arkay dumarkan Bangladesh oo rafaadsan de ama dadka Bangladesh oo faqriga. Markaasaan isweydiiyey, niyo maxay taraysaa theorieskan waaweyn ood akhrinaysid haddii dadkiiba ay noloshoodii saan tahay? Markaas marka wuxuu bilaabay inuu dumarkii inuu siiyo deymo yar yara oo deyntii ay qaataan, ganacsi galaan, faa'iido yaroon badnayn la saaro. Kulligoodna badankood way soo cesheen. Macnaa cabsi baa la qabay lacagta inay soo laabanayn. Marka way soo laabatay marka lacagtii badankeed. Taasa marka waxay noqotay in toddobaatanadii kasoo bilow in lagu daydo oo role model ay noqoto microfinanceyada. Marka microfinance maxaa waaye? Wuxuu dayn siiyaa ilaa $50 ka bilaabanaysa ilaa 3000 ilaa 5000 ugu badnaan qof mataqaanaa faqiira, si uu nolol maalmeedkiisa u helo oo gaajada uga badbaado. Marka waxaan qabaa Soomaaliya hadda haddii la rabo in faqriga laga saaro, waxaan u baahannahay in shirkadaha deymaha yarar bixiya in aada xoogga loo saaro. Arrintaa hadda way socotaa, maadaama hadda Soomaaliya laga sii baxayo in dadkii la quudiyo oo bariis iyo wax la siiyo, ma taqaannaa aidkii laga daalayo. Waa in hadda waxaa loo soo jeestaad moodaa in xoogga la saaro arrintan deymaha yararka. Arrintaa marka caqabado badan baa iska hortaagan. Caqabadahaas waxaa ka mid ah dadkan laftirkoodu uma baahna keliya in lacag la siiyo. Problemka haysta waxaa ka mid ah aqoon darrada. Qofkaan maba yaqaanaba waxyaalaha asaaska u ah ganacsigiisa. Ma xisaabsan karo wixii soo galay iyo wixii ka baxay, deynta ka maqan, deyn inuu maskaxda ku haystaa laga yaabaa. Hebelna waxaan ku leeyahay intaas, hebla intaasaan ku leeyahay. Waxaana keenaya laga yaabaa nolosha adag uu ku nool yahay. Taa marka waxay keenaysaa qofkii inuusan korkac samayn, inuusan samayn saving samayn, laannu maxaa yeelay qofka hadduu wax walba cuno oo uusan waxba meel u harayninba, ganacsigaani marka ma koraayo. Marka taasna waxaan is leeyahay arrinta financial literacyga ama aqoonta loo leeyahay arrinta dhankaas waa arrin haddana waxaa moodaa in lagu baraarugsan yahay, laga hadlayo, laakiin sidii loo fulin lahay adag tahay ama aan weli lagu guuleysan. Dadkaas waxay u baahan yihiin training, waxay u baahan yihiin coaching, in la tababaro, in la hago, in loo sheego ma taqaannaa asaasiyaadka, waxyaabaha asaaska u ah ganacsiga inuu guuleysto. Caqabad kalena ku qabsan doontaa dadkeena badankood waa waxaa la dhahaa 70% waxna ma akhriya, waxna ma qoraan. Taasna waa caqabad kale. Taan waxay u baahan tahay xuluul waqtiga fog ah oo dowladda iyo shacabka guud ahaan u taalla. Laakiin haddoo kale waxaan u baahan nahay, iyadoo la tixgelinayo aqoon darrada xagga ganacsiga, iyadoo la tixgelinayo dadka inaysan dad wax haystaha ahayn oo aan keeni karin shuruudihii loo baahnaa si dayn loo siiyo, iyadoo la tixgelinayo waxaasoo dhan, in haddana loo fududeeyo, in sida u fudud loo siiyo. Arrinta hadda annaga waan ka shaqeynay AACF, mashruuc la dhaho FIC for Inclusive Growth, Finance for Inclusive Growth baa jira, oo dadka loogu talagalay in shuruudaha ugu yar qofka lagu siiyo deynta, loo fududeeyo, aad loogu fududeeyo. Xataa qofkan waxba aan haysan, hadday dhacdo xataa aqoonta in la siiyo, loogu tago gurigiisii, technologyga wixii qofkii wax akhriya waxna qori kara in la tuso waxyaabaha asaasiyaadka xisaabta muhiimka u ah. Marka arrimahaas oo dhan baa waxaan is leeyahay muhiim u ah.
Sheekh Cabdiweli, your experience-gaaga, khibradaada, waxaan rabnaa inaad nala wadaagto intaad ku guda jirtay ganacsiyada yaryar ee soo koray, caqabado dhowr ayaa haysto, qaarna noo tilmaamtay. So waxaan rabnaa caqabadaha ugu muhiimsan qofka Soomaaliga ama hooyada Soomaaliyeed ama aabbaha Soomaaliyeed ee ganacsi yar meel ku haysta. So way adag tahay ganacsigiisa inuu bulaalo, ma haysto dhiirigelin, oo bangiyadii laftirkeeda waa caqabad aad nala wadaagtay. Maxaa nala wadaagi kartaa caqabadaha oo maaragtay si hooyada Soomaaliyeed ganacsigeeda u bulaalo, aabaha Soomaaliyeed sidoo kale ganacsiga u bulaalo, ama qof kasta maaragtay oo idea maaragtay haysto kaleeto ganacsigiisa uu sare u maro, caqabadaha ayaa hortaagan oo ganacsigiisa maaragtay qaar bilaabay ay jiro, wax yar markay wadeen way ka baxeen suuqa. Oo markaad dib u fiirisid waxaa leedahay, aaway hebel, maqaaxi hebel aaway, dukaan hebel aaway? Oo markaad soo laabatid dhowr sanad kadib oo kaleeto suuqa ganacsi way ka baxayaan. So maxaa sabab u ah?
Waxaa sabab u ah horta guud ahaan markaa fiirisid, intaan su'aasha u soo gelin, innaga dad waxaan nahay dhaqaalehena wuxuu ku tiirsan yahay beer, macnaa waxyaabaha Ilahayna siiyo wax ka mid ah khayraadka beer, macnaa dhul beerashada ku wanaagsan. Ilaa 8 milyan oo hektar baan leenahay oo dhul ah, bad iyo xoolo. Saddexda waa laga soo tegay. Marka magaaladii baa la soo galay. Dadka marka hadda magaalada jooga in badan oo ka mid ah, ama climate change-ga, isbeddelka cimiladu ha soo ceersho, ama dagaalada sokeeye ha soo ceershaan, ama duruufaha kale, fatahaadaha iyo abaaraha iyo oo climate change-ga la xiriira. Dadkii marka waxay yimaadeen halkaanay yimaadeen. Halkaan markay yimaadeen wax uga soo horreeyey oo badan ma jiraan. Marka halkaas marka caqabaddu ka bilaabanaysaa, qof magaalo soo galay isagoo ka soo tegay xoolihiisii, ka soo tegay beertiisii, magaalo soo galay, aqoonna aan lahayn saan sheegnay, oo asaasiyaadkii ganacsiga aan lahayn. Marka horta taas waa caqabad in dadka horta magaalada kuwa cusub yihiinba, in badan oo ka mid dadka ganacsiga ku jira oo ay soo qaxeen. Laba, marka aqoon darradii baa jirta. Saddex, waxaa jira structural barrier, macnaha systemka qaabkan u dhisannahay dadkan waxyaaba xadidayaa jira oo ma taqaannaa dadkan inclusion uusan jirin in lagu daro In la dhiirigeliyo,
In loo diyaariyaba. Si fiican.
In la diyaariyo, la dhiirigeliyo.
Si fiican.
Marka taasna waxay u baahan tahay si Lasoo dhexgeliyo.
Nolosha magaalowga in lasoo dhexgeliyo. Si wacan.
Waxa weeye aqoon la siiyo, tababaro la siiyo, waxa weeye la abaabulo, Iskaashatooyin intii isku qaadan karta iskaashato laga dhigo.
Si fiican.
Marka taasna waxay u baahan tahay siyaasad dowladeed. Macnaa qofka keliya wax ku xiran maaha. Qofka hadduu dadaal wax samayn kara, laakiin siyaasad dowladda ku aadan war dadkan maxaa laga sameeyaa, ganacsada yararkaa see loo dhiirigeliyaa. Iyo dabcan dadka Soomaaliya taakuleeya oo dhaqaalaha geliya. Meelo badan hadda waxaa la geliyaa waxyaaba badan aan soo saar lahayn. Dad baa xataa cash la siiya. Cashkaas okay, ugu dambeyn dalkuu gelaya, dhaqaalaha dalka, qofku noloshiisa badbaadinaya. Laakiin waxaa ka fiican lahay qofkan cashka la siinayo, qofka in ganacsi loo furo.
Of course, waa dabargo markii dhinac loo fiiriyo.
Waa dabargo.
Si fiican.
Marka in qofka ganacsi yara loo furo waxa weeye waxaa lamid ah qaababka anagoo hadda aynu zakada u maareyno ama sadaqa. Zakadeenu waxay intay nidaamsan tahay la dhowrinayo sanadkiiba intaasoo kun oo qof ganacsi ha loo sameeyo, faqriga ha looga saaro. Isla ayaga haddii rabaa lagu cesho sanadka dambe, leannu hadda arrin waxaa ka dhawaajisa ah in ganacsiga xirmayo. Ganacsiga inuu xirmo waxaa sababaha ka mid ah liquid cash. Qofkan wuuba cunayay, qofkan waxaan markuu wixii maanta soo baxa waa la cunayay, reerkaa bilanayay, iskuul baa lagu aadayay. Marka marba waxaa jira hoos u dhac baa jiray, iyadoo u dheertahay aqoon daradii, iyadoo u dheertahay caqabadaha kale ama amni darada, iyadoo u dheertahay maybe in alaabta la gaday alaabta ay qaaliyoobayso, oo waliba hadday alaabta alaab tahay kasoo baxaysa dalag ay tahay, beer ama waxun kasoo baxaya ama xoolo la xiriirta, abaaraha iyo isbedelka cimiladu ay saameyn ku yeelanayaan, pricekiis bishii hore bishaa iska bedelaya. Waa fahan soo ma? Saa darteed waxaan aragnay dad badan oo dayn lagu yeeshayba, dad badan oo xoolaha ganacsan jiray. War nin xoolaha maxaa uga baxday? Nin waa ku daymoobay ku leeyahay. Muxuu marka qofkaas waxaa isu biirsaday duruufaha adaan ka sheekeynay iyo isagoon heli karin. Hadduu helaya meeluu inta tago cash ka soo qaato, dayn la siiyo, in mataqaanaa qofkaas dayntaa la siiyo oo uu shaqaysto, uu gelin lahaa systemkiisa, markaa lacagtii uu sii wadi lahayd. Marka waxaan is leeyahay waa caqabado badan oo iskaashanaya, isugu jira kuwa structural ah oo qaab dhismeedka systemka iyo dowladnimada oo dadkaas aan taageerayn, iyo hadday aan lahayd qofkan oo baadiye ka yimid ama beer ka yimid ama xoolo ka yimid, aan markuu magaalada yimidna aan helin wixii uu ku shaqaysan lahaa.
Si fiican.
Marka waa caqabad aad u xoog badan.
Sacdule, waa mahadsan tahay. Waxaynu ka soo sheekeynay maaragtay sida maaragtay dhaqankii hore ama ilaa hadda uu taagan yahay Soomaalida, habka ganacsiyada, hooyada Soomaaliyeed, aabaha Soomaaliyeed, sida maaragtay nolosha ay u maareeyeen caqabadaha. Qoysas badanna maaragtay wax soo saar badanna wuu ka soo baxay, dad badan wax ku bartay noloshii, fahmaysaa? Caruur badan wax lagu baray, dhalinyaro badan horta macno leh nolosha maaragtay. Meeshu waa adkaysi waaye. Waa wax weyn waaye, wax weyn. In dib loo casriyeeyena waxaa weeye dee ganacsiyadaasi maaragtay in sector gaara loo sameeyo, fahmaysaa, oo iyaga lagu apply gareeyo, lagu develop gareeyo, iyadana waa wax weyn. Waxaa soo baxay maaragtay nolosha darta casriga isbeddel weyn ayaa imaaday. Modern technology ayaa imaaday. It means waxaa weeye waxaa hadda kala maarmi waayey waa ideadii businesskii iyo technologiyadii maaragtay waxay noqdeen kuwo lamaana ah oo aanan kala maarmin. Okay, so marka mawduuceena wuxuu ahaa waxa weeye horumarinta ganacsiga yar iyo kaaleynta teknolojiyadda kuleda. Hadda waxaa marka inaan focus siino teknolojiyadda. Teknolojiyadda maxay ka tari kartaa ganacsiyada? Maaragtay waxaa soo baxay dhalinyaro badan oo ama arday ah ama si guud qof kasta oo Soomaali ah ayaa hadda wuxuu wadaa maaragtay inuu ka leexdo shaqa la'aanta. Wuxuu rabaa aragti inuu la yimaado, fahmaysaa, aragti idea inuu la yimaado, suuqa shaqada ama suuqa maaragtay ganacsiga uu soo galo. Maxay ka tari kartaa teknolojiyadda?
Aad iyo aad waa su-aal fiican. Marka hore waxaan kasoo hadalnay dabaqada hoose oo aadka u yar ganacsiga. Hadda waxaan filaya mar teknolojiya la soo gaaray waa kuwa ka sarreeya. Maybe qof carwo haysta, maybe nin dhalinyaro rabo mataqaana inuu nolol fiican samaysto oo wax soo bartay dabcan, laannu qofaan wax soo baran Teknolojiyaddan lama jaan qaadi karo.
Si fiican. Yes, teknolojiyadda lama jaan qaadi karo. Lama jaan qaadi karo.
Marka hadda waxaan ka hadlaynaa meel hadda xoogaa macquul ah.
Yes, si fiican.
Teknolojiyaddu marka laba shaqaba, laba siba loo isticmaali karaa: in business jira integrated looga dhigo oo loo isticmaalo xisaabtii, loo isticmaalo mataqaanaa dadkii mataqaanaa adiga alaabta kuu keenayay qaabka ulaha inaad la communicate garaysid, customerska inaad kula communicate garaysid, inaad wax ku xaysiisatid. Hadda waxaa la dhahaa augmented reality.
Qaab oo mataqaanaa si alaabtaada si fiican oo suuqgeyn fiican kuu sameynaysa. Marka qaabkaas waa loo isticmaali karaa, iyo in qofku technology laftirkeediiba dhexdeeda uu ka shaqaysanayo. Hadda e-commerce soo baxa, exactly, oo mataqaanaa qofka isagoon juhdi, maybe xafiis weyn iyo waxba furanin, laga yaabo inuu isagoo meel yara fadhiyo inuu wax kala iibiyo. Waxaa kala dhici karta qofku inuu farsamo yaqaan yahay oo graphic designkii, inuu mataqaanaa cameradii iyo soo saarkii, mataqaanaa video productionkii. Marka waxaan is leeyahay teknolojiyaddu marka marna waa labada qayb, marna inay ganacsi qayb ka tahay, marna iyaduba inay tahayba wixii laga shaqaynayay. Ugu dambeyn teknolojiyadu, waana ka warhaysa Jamaal, caalamka maanta meesha ay marayso. Dhaqaalaha dal walbana waxay u tahay waa added value waaye. Macnaha shaqadii lagu qaban jiray 10 daqiiqo waxaa lagu qabanayaa maybe 2 daqiiqo oo soo yaraanaysaa. Qualitygii laga yaabo inuu heer ahaa aad buu uga fiicnaanaya. Customer satisfactionka iyo inaad customerkaa qancisid qeyb weyn bay ka qaadanaysaa. Fursadihiina maanta waa jiraan. Marka waxaan is leeyahay annaga hadda meel bilowa hadda waan joognaa. Waad arkaysaa hadda in dadku ay u hanqaltaagayaan inay arrintaas ay engage gareeyaan, gaar ahaan dhalinyaradu. Marka waxaan is leeyahay waa arrin u baahan in la dhiirigeliyo, una baahan marka laga tago iyo qof inuu asagu isdiro oo dadaalo waa meesheeda, dowlad iyo maanaa annaga markaan hadda dhaqaale ka hadlayno iyo ganacsi, in badan oo kamid dowladnimadu saameyn bay ku leedahay. Yani meelaan dowlad ka jirin waxbaba kama jiraan. Marka waana arrin u baahan laftirkeedu aragti dowladeed iyo wasaaradaha ay qusayso iyo mataqaana inay iska kaashadaan. Dabcan khatarna way leeyihin. Waa technology marka laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa amnigii, macluumaadka, xogta, security. Marka khatartaasna way jirtaa. Marka sidee marka khatartaasna loo yareeyaa, loogana faa'iideystaa? Waxaan is leeyahay waa debate hadda socda, caalamka ka socda, innaga keliya ma ahan. Waxa weeye cabsina laga qababa. Hadda waxaa moodaa faa'iidadii waa meel fiican bay soo gaarta, hadda cabsi baa jirta hadda sidii loo yareyn lahaa.
Si fiican. Halkaa qodob baa noogu jiro. Dadka dabaqaya maaragtay teknolojiyadda ID-da wada. Si guud waxaa soo baxay dhalinyaro badan maaragtay oo mar walba ka shidaal qaadanayo macaahid maaragtay ka soo baxay, oo macaahidaasan u samaysan hal abuurada ganacsiga, fahmi soo ma, aad u dhiirigelinaya ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka soo baxay oo entrepreneurska ah, raba maaragtay inay nolosha casriga ay la falgalaan. Waan fahnay teknolojiyadda iyo businesska calaaqaadkay leeyihiin oo mar walba way isla wada socdaan. Okay, ilaalinta xogta qofka aragtida u keensaday oo dee e-commerciga uu ku hayso suuqa shaqada ama suuqa ganacsiga oo dalabaadkiisa, alaabihiisa, productiisa uu wato, xogta siduu ku ilaali karaa qofka? Ilan daatadiisa dhan meela ku jirtaa. Ha, okay, xogta sidee marka, iyadoo ognahay xogta casrigan meesha ay ka joogto, macnaha qofka bini aadanka iyo saameynta ku yeelan karto qofka in xogtiisa hal mar maaragtay ay khasaarto, sida ay noqon karto, waa dareemi karnaa. Ganacsiga dhan dee xogtiisii iyo daatadiisii meel ku jirto, see loo ilaali karaa?
Waxaan is leeyahay waxay in badanoo kamida ku xiran tahay horta qofkaas aqoonta u leeyahay iyo sida wacyiga u leeyahay. Marka qofna inuusan iska gelin horta marka koobaad waxuusan program ama application ha ahaado ama wax warba ha noqdo, uusan iska hubin, uusan aqoon cidda mataqaanaa cidda siinaysa aysan damaano u qaadayn, heshiis dhaba la gelayn, contract hadha wixii ka yimaada inay iyagu mas-uul ka yihiin. Ama sababta halkaas ka bilaabanaysaa. Waxaa kaloo muhiima is leeyahay in la xiriira arrinta la xiriirta amniga, wacyiga in la kordhiyo markasta. Adduunka hadda way ka socotaa, qof walba hadda meelaha laga shaqeeya tababara intaa la siiyaa, macnaa sidee loo ilaalinaya emailka shaqada. Marka taa wax ka samaysan emailka ama applicationka la isticmaalayo oo shirkaddu ay isticmaalayso. Marka waa arrin u baahan tababaro fara badan, u baahan wacyigelin ziyaada u baahan shaqa. Marka waxaan is leeyahay qofka ownerka ahaado ganacsiga ama ha ahaado qofka shaqaalaha ah oo wacyigiisa kor loo qaado oo la baro. Mar walba gap waa jira, security gap waa jira, mar walba waa jira, siday rabtaa ku timaado, ama passwordkaaga aad meel gelisay ood waxaysay ama linki inta laguu soo diray maybe aad si uun u isticmaashay. Mar walba security gap waa jira, laakiin waxaan is leeyahay waxaa lagu yareyn karaa waa mataqaanaa wacyiga kor loo qaado, wacyiga kor loo qaado, aqoonta Arrintan loo leeyahay oo kor loo qaado. Waxaa ka hadashay meelo incubation centers oo dadka, waa arrin aad u wanaagsan. Waa tallaabo hore loo qaaday. Waxaan dhihi lahaa arrintaas hala sii laba jibaaro, dhaqaale fiican hala sii geliyo. Laan waxaan amisanahay investmentiga technology lagu sameeyo waa wax mustaqbalka lagu sameeyey, oo waxaa la gelinaya waxaa ka soo xaroonaya 1000 jeer ay ka badan tahay.
Si fiican. Macaahidda ay wax soo saarkay soo sameynayaan ama ardayda soo saarayaan ama idea ayadii haysto, aragtiyaha ardaydaasi ama si guud arday keliya aan ku tilmaaminaya, qof kastoo Soomaaliya oo maaragtay aragti ganacsi leh, rabo maaragtay inuu maaragtay suuqa ganacsiga soo galo, kaalin cankee ayay ku leedahay, ku yeelanaysaa markii loo fiiriyo cagsiga shaqa la'aanta dhalinyarada? Waa arrin muhiima, arrin muhiima. Okay.
Waa sax weeye, shaqa la'aan xoog laa jirta.
Of course.
Maybe 70% dhalinyaradu waddanku waa dhalinyaro, boqolkiiba maybe 80 dadku waa shaqa la'aan. Marka arrintaas shaqa la'aanta qeyb bay ka qaadanaysaa, leannu qofkii dhalinyarada inuu helo afkaar cusub, fikir cusub in la helo keliya waxay tahayba wax weyn oo qofki ka dhigaysa inuu horey u socdo. Laakiin waxaan is leeyahay waxa weeye laftirkeeda macaahidda shaqaday qabanayaan oo dhalinyarada waxay u sheegayaan, jaamacaduhu waxay dhalinyarada barayaan, trainada kulli waa inay la xiriirtaa suuqa. Macnaha theory inaysan ahayn, more practical. Qofkani sidee buu business u abuuri karaa, sidee u maamulan karaa? Macnaha waxa itusoo itaabsi ah la tijaabiyo, qofkii dhalinyarada ahna markaas uu suuq ku galo. Laakiin hadday noqoto afkaar keliya, waxaan is leeyahay aysan suuqa calaaqa la lahayn, arrintaa problemkeeda leedahay. Waxaa laga yaabaa wax badan ka soo kobcin. Saan sheegana, in badan waxaa isku xiran dowladnimadeena heerka ay marayso iyo ganacsigeenna iyo wacyiga bulshada. Innaga lacag naguma yara ganacsatadeenna gaar ahaan waxaa laga yaabaa inay markii disaster dhaco lacag badan bay ku bixiyaan, dab hadduu kaco, haddii abaar dhacdo, haddii. Laakiin intaa keliya an waxaan is leeyahay waxaa resilience in la sameeya ka habboon, adkaysi.
Adkaysi.
Adkaysi marka waxaa waaye arrimaha aan ka hadlayno, shaqo abuurka, teknolojiyada, ganacsida yararka ah, microfinanceska, waxaas inay isu yimaadaan shirkadaha waaweyni, iyagoo in inta midba gaar u samayn lahayd, inay iyagoo dhan intay isu tagaan isu waxba ba ka qaban karaan.
Si wacan.
Marka waxay isu keenayaan market value iyo social value isu keenayaan.
Si fiican.
Social responsibility inay, laanno ayaga dhaqaalahooda wuxuu ku jiraa in bulsho ay bulshada dhaqaalahooda kor u soo kaco, inay ku soo celiyaan, laakiin aysan sugin xilliga markay musiiba dhacdo oo lagu qayliyo.
Soo marka inay ku soo celiyaan bulshadii. Marka arrin dhacdo ma shaqeyn markay dhacdo.
Ma shaqeynayso in islo ama dab kaco ama abaar dhacdo ama laakiin ay jirto kambaniyadeenna iyo shirkadaheenna, kuwa dhexe iyo kuwa sareba, siyaasad iyo aragti ay wadaagaan oo la xiriira war dadkan sidee baynu wax ugu celin karnaa.
Si fiican, si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka taasna aaday muhiim u tahay, isla dhalinyarada wax badan bay ka qaban kartaa shaqa la'aantooda.
Okay, xalka guud gunaanadka marinaa, Sacad Weli, xalka guud maaragtay qof kastoo Soomaaliya oo casrigan jooga iyo maaragtay hooyada Soomaaliyeed ee ganacsiga meesha ku haysato ama aabaha Soomaaliyeedba ee raba maaragtay inuu ganacsigiisa bulaalo, maxaa xal u ah?
Horta xalaal horta in la raadiyo, waayahan dambe xalaashu waa iska yarta. Horta qof inuu xalaal Ilaahay, inuu Ilaahay xalaal weydiisto oo si xalaala oo saxa u shaqaysto, taas waxaan is leeyahay waa qofka niyadda wanaajiyo, waa qodob muhiima. Laba, waxaan is leeyahay qofku waa inuu ka fekeraa, waa inuu ka baxaa boxkan inta yarta uu haysta keliya, laannu fursad irsaaqda Ilahi waa badan tahay. Waxaa laga yaabaa qofku inay fursado badan iska yaalaan suuqa oo waxyaabo kale hadduu geli lahaa, products kale hadduu iibin lahaa, service kale hadduu samayn lahaa, waxaa laga yaabaa in ma taqaannaa ay uga faa'iida badnaan lahayd baa dhici karta. Marka waxaan is leeyahay dadku inay intay awoodaan, qof walba inuusan ku ekaan miiska ama carwada ama dukaan keliya, laakiin qofku uu la socdo suuqa iyo baahidiisa, suuqii baahidiisa in la socdo.
Hadda casri si wacan.
Wayna fududahay qofku inuu suuqii tago, dadka wareysto, maxaa loo baahan yahay, maxaa hadda socda. Taas waa muhiim. Arrinta kale waxay tahay qof walba intuu wax baran kara inuu barto, macnaa waxbarashada inaan la joojin. Ganacsadaana wax ma baranayo, aniga shaqadeeda ma ahan, ma soconayso. Macnaha inaad wax baratid waxa weeye waxaad ka shaqaynaysidna aad taqaanid, waxna akhrisid. An waxaan is leeyahay waa qeyb, waa arrin muhiima oo ganacsiyadaas qeyb ka qaadanaysa. Guud ahaan waxaan is leeyahay caqabadihii jiray dadkan way saameyn doonaan, oo liquidity la'aanta, qofkii inuusan ka heshaysaninba wixiiba uu biil u isticmaalayo, qofkii inuusan aqoontii ku yar tahay, inuusan xataa ogeynba inuu aqoon u baahan yahay, uusan ku baraarugsanayn.
Marka taasna marka iyadana waxaa loo baahan yahay waa bulshadii, waa anaga hadda ka hadlaynay, in bulshadii dadkii ay intooda wax haysata oo mataqana bulshadan wax ay ila iyagoo hantida bulshada ka keeneen oo ay ka soo qaateen, soo ma inay marka ayaguna mas-uuliyaddaas ay dareemaan, gaar dowladda iyo kuwa deeqbixiyaasha ana arrintaas ay mataqaanaa ay hormuud ka noqdaan, ganacsatada iyo ideergaradka dadka waxaan fahansanna ay qayb ka noqdaan. Barnaamijkan oo kale waxaan aaminsanahay inuu contribution fiican yahay iyo barnaamijyada lamidka ah. Marka in sidaan oo kale wacyigan loo sii wado, waxaan is leeyahay maantii beri inaan miraha aragna khasa maaha, laakiin waxaan accumulation bay sameyn, way isfulfuulayaan. Maybe 10 sano, 20 sano kadib wacyigaas iyo dadaalka bulsho waxaa laga yaabaa inay keenaan dhaqaale iyo ganacsi intaan ka xoog badan.
Sacduuli, aad waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaasay nooga eg tahay barnaamijkeena Giraanta Ganacsiga oo toddobaadkan aan ku soo qaadan ama aan ku falanqeynay mawduuc muhiima, ganacsiyada yar ama ganacsiyada soo koraya ee microbusiness iyo kaalinta teknolojiyada ku leeyihiin. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa iga qaatay Sacduuli Sayid. Waa inuu toddobaadka xiga, insha Allah.